Dadka ku sugan gudaha magaalada Gaarisa ayaa ku waramaya in maanta duhurnimadii uu dagaal xoogan ka dhacay deegaanka Yumbis ee degmada Faafi ee ismaamulka Gaarisa. Dagaalka ayaa la wariyey inuu u dhexeeyey ciidanka Kenya iyo dagaalmayaasha Al-Shabaab, kaasoo dhaliyey khasaare kala duwan. Dadka ayaa sheegay in dagaalka uu ka dhacay kantarool laga ilaaliyo degmada Faafi ee ismaamulka Gaarisa, halkaasi ay ku sugnaayeen ciidanka Kenya. Dadka ayaa intaa ku dara hadalkooda in ay arkeen dhimashada saddex ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dhaawaca saddex kale, halka ciidanka Kenya ay ku sheegeen in ay ka geeriyoodeen laba ka mid ah ciidamada kantaroolka fadhiyey iyo weliba dhaawaca mid kale. Dhaawaca dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la wariyey in ay qaateen ciidanka Kenya, halka kuwa dhintayna dadka deegaanka ay aaseen. Wararka ayaa intaa ku daraya in ciidanka Kenya ay xireen kantaroolka weerarka uu ka dhacay, kaasoo ay dadka u diideen in ay iskaga gooshaan. Laamaha ammaanka Kenya weli war rasmi ah kama soo bixin kaasoo looga hadlayo dagaalka dhacay. Ha yeeshee dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay weerarkaasi, waxayna intaa ku dareen in khasaare ay gaarsiiyeen ciidanka Kenya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.